Wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel lagu sameeyay taliyayaasha ciidanka booliska gobolada Bari iyo Nugaal ee maamulka Puntland iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada. Sidoo kalena lagu magacaabay wareegtadani agaasimo ku-xigeenka BMBF ta Puntland. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamed oo ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Bari loogu bedelay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal. Sidoo kalena gaashaanle sare Cabduqaadir Jaamac Dirir oo isna ahaa taliyaha ciidanka madaxtooyada loo wareejiyay taliska ciidanka booliska, waxaana loo magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Bari. Ugu dambeyn, wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa Maxamuud Siilaal Cumar loogu magacaabay agaasimo ku-xigeenka hay-adda BMBF ta ee ilaalada xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmahani waxa uu isbedelo ku sameynayaa laamaha amniga Puntland, taasi uu ku sheegay in la doonayo in amniga Puntland la adkeeyo maadaama Puntland la filayo in dhowaan ay doorasho ka dhacdo. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.